الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها المسلمون وأيتها المسلمات. Ilaahay baan u mahadnaqaynaa subxaanahu watacaala. Alxamdu lilaahi xamdan kaiira tayiban mubaarakan fiih. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu khayrkan waafajiyo adduun iyo aakhiraba. Allah subxaana wa tacaala dadka walaalaha ah ee khayrkan gudbinaya, Somali News TV oo halkan xaruntan gobolka Sool uu u joogo al akh Mawliid Ismaaciil Haradigeed, Ilahay waxaan ka baryayaa inuu dembigiisa kii waalidkiisaba dhaafo, ajar iyo xasanaad fara badanna khayrkan Allah uu ka siiyo subxaanahu watacaala, iyo walaalaha Somali News oo dhanba, iyo in alla intii khayrka gudbisa oo culimada iyo ducaadda iyo dalabada iyo intaba ka duubta oo bulshada u gudbisa dhammaantood wasaa'il iclaamkaas, Ilaahay subxaanahu watacaala khayr ha idinku abaalgudo, dembigiinana Allah ha dhaafo. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan rabaa inaan aayad yar in yar dul taagno insha Allahu tacaala. Allah subxana wa tacaala wuxuu Qur-aanka Kariimka ku yidhi: waman araada alaakhirata wa sacaa laha sacyaha wa huwa mu'min fa ulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qofka aakhiro doonaya oo daarta aakhiro rumaysan u shaqaysanaya, inuu dhiman doono, Ilaahay la kulmi doono, gurigan adduun ka guuri doono, aakhiro u wareegi doono garanaya oo taa ku xisaabtamaya, sacyigeedii iyo camalfalkeedii daacadnimo iyo rasuulka raacidiisa sal allahu alay wasalam ku salaysnaa la imanaya, xaaladaasna uu yahay qof mu'minoo Ilaahay rumaysan, fa ulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Kuwa caynkaas sifaadkoodu yahay camalkii ay samaynayeen ee ikhlaaska iyo mutaabacada ama sunnaha rasuulka raacidiisa iyo daacadnimada ku salaysnaa, sacyigoodaasi wuxuu noqday mid noqonayaa mid Ilaahay agtiisa la mahdiyo, abaalgud wacanna laga siiyo. Sidaa awgeed waxaa halkaa kaaga soo baxaysa cidda adduunka dushiisa ugu akhlaaq wanaagsan ee ugu akhlaaq fiicani qofka muuminka ah ee Ilaahay caabudaya, ee Rabbi inuu la kulmaya ku talagelaya, ee daarta aakhira u shaqaysanaya, ee sacyigiisaas aakhira u bogi doono, adduunkana dheefsan doono. Mu'minkaas miyirka qabee wacan ayaa adduunka ugu akhlaaq wanaagsan. Waxaa runtii wax laga xumaada ah dadka gaalada ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala ku gaaloobay in dadka muslimiinta ah qaarkood markay arkaan maalan gaal maalin run sheegay, ama ay arkaan nin gaalaho, maxaan ku idhaahdaa, ammaana inta loo dhiibay si wacan u gutay, akhlaaqiyaadka wuxuun ka mid ah in muslimiinta qaarkood ay ku dagmaan oo yidhaahdaan waxaa ka akhlaaq wanaagsan muslimka gaalada, ballanka gaalada ayaa ka fiican ka muslimiinta, muslimiinta waxaa ka wanaagsan siday gaaladu wax u bixinayaan iyo deeqdooda ayaa ka wanaagsan. Muslim maanta joogo manfacale ma joogo. Ilaa inagu mahmahahayna ay ka mid yihiin oo aynu nidhaahno ballanta markaad qofka la gelayso, ma ballantii cadaanka iyo faranjiga ah mise waa ballan Afrikaan, oo laga dhigo in gaalka ballankiisu sax yahay. Ilahay Qur-aanka wuxuu tilmaamay in yaquuluuna ilaa kadiban, been waxaan ahayn kuma hadlaan. Fii Saxiixi Muslim waxaa ku sugan xadiidka Caaisha, rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi waxay ku tiri: rasuulka Ilaahay oo ninka la yidhaahdo Abdullahi bnu Judcaan kaana yasilu raxim wa yukrimu dayf, ninkaasi qaraabaduu xidhiirin jiray, martiduu maxaanku idhaahdaa sooriyeyn jiray, waa u wanaagsanaa. Arrintaasi wax ma taraysa? Qaala laa. Yanfacuhu dalik? Qaala laa. May buu nebigu yiri salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Maalin qura ma odhan buu nebigu yiri sal alla alay slam ninkaasi rabbi ikfir lii khati'atii yowma addiin, Ilaahayow dembigayga ii dhaaf maalinta lays abaal marinayo ee aakhiro. Maalin qura muu odhan buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Ma ujeedaa? Taasi marka waxay ku tusinaysaa gaaladu waxa ay samaynayaan ee an noqoto ballan ay qaadeen qaarkood ay oofiyeen, ama deeqay bixiyeen, ama hadal ay sheegeen oo la arkay inay sidii ay u sheegeen wax uga qabteen ama say u ballanqaadeen wax uga bixiyeen. Waxbixintoodaasi waa nafac adduunye keliya.
Ma aha wax aakhiro anfacaya, lianna aakhiraba ma rumaysnaba. Laakiin mu'minku akhlaaqda wanaagsan uu ku dhaqmayo, Ilaahayna waa rumaysan yahay, rasuulkiisuu rumaysan yahay, aakhiruu rumaysan yahay, abaalgudkaasoo dhan buu helaya. Fii Bazaar waxaa ku sugan in Cadi bni Xaatim Ataa'i, saxaabiga la yidhaahdo, Nebiga sal Allahu aleyh waali wasalam, xadiid xasan ah ayaa Nebiga sal alla alay wasalam ayuu su-aal weydiiyey: Rasuulka Ilaahay, aabbahay wuxuu ahaa nin qaraabada xidhiiriya, nin deeq badan, nin waxbixin badan, yafcalu kada wa yafcalu kada, arrintaasi wax ma taraysaa? Ka waran, Rasuulka Ilaahayo? Rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu ugu jawaabay: ninkaa kaasi wuxuu ahaa nin doonayay inuu arrin uu gaaro, arrinkiisiina waa gaadhay, oo waa deeq badnaa, waxbuu bixin jiray in la yidhaahdo ayuu doonayay, arrintiina wuu gaaro oo dheef adduunyo unbuu ku helay, dheef adduunyo unbuu ku helay. Iyadoo la og yahay Xaatimu Taa'i, saxaabigan aabihii, marka laga hadlayo deeqda iyo waxbixinta, Carabtu caan buu ka ahaa dhexdooda, oo tusaalo ama tusaale ayaa loo soo qaadan jiray, caan buu ka ahaa. Waxaa la odhan jiray cadiimu ramaad, ninkii dambaska weynaa, meelaha uu degan yahay ama socotadu marayso aqaluu ka dhisi jiray. Dadku dabka lama baktiin jirin, 24-ka saacadood lama baktiin jirin, halkaasaa lagu cuntada iyo cabitaanka lagu isticmaali jiray, ilaa dambaskii uu buur yarba noqday gebigiisi ama dudun noqdayba. Taa micnaheedu waxa weye, walaalayaal, dadka muslimiinta ah akhlaaqda wanaagsan iyagaa asal u ah. Gaalku akhlaaqda wanaagsan ee uu sheegto qaarkood ee lagu arko amaba ay ku dhaqmaan waa nafac adduunyo, aakhira anfici maayo. Alla waatuu leeyay: waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaan manhuuran. Waa midda labaad, akhlaaqda wanaagsan qaarkeed ee gaalada ay ku dhaqmayaan ee lagu arkayo marka way wax kooban oo yar weeye marka loo eego tii Islaamku la yimid, Nebigu ku baaqiyay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Inamaa bucithtu liutamima saalixa alakhlaaq, inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Waxaa la ii soo saaray uun inaan dhammaystiro akhlaaqda wanaagsan, buu nebigu yiri salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka loo eego marka inta yar ee ay ku dhaqmaan, tanaa ka badan, shaqayskuma laha. Ta kale waxaaba intaa kasii daran, adduunka dushiisa dadka saaran yaa ugu akhlaaq xun? Gaalaa ugu akhlaaq xun. Maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacaala nin ku gaaloobay akhlaaqduu leeyahay marka maxay tahay? Waxaynu walaal rabnaa marka inaan ku dagmin akhlaaqda wanaagsan Islaamka iskale, akhlaaqda wanaagsan in lagu dadaalo, akhlaaqda wanaagsan in la barto, akhlaaqda wanaagsan in lagu dhaqmo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkeenni wuxuu ku ammaanay: wa inaka lacalaa khuluqin cadiim. Ilahay akhlaaqdeena ha hagaajiyo. Allahuma ahdina ilaa xusni alakhlaaq wa ilaa axsani alakhlaaq. Ilaahayo nagu hanuun akhlaaqda wanaagsan subxaanahu wa tacala. Ilahay baan ka baryaynaa akhlaaqda teena xunna Ilahay hana ka duwo. Wajazaakum Allahu khayr.